Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 18-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo galayso. Axibatii fillaah, maadaama aad u barateen inay isoo wici jireen gabdho, maanta aabba Soomaaliyeed ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, muddo ayaan waxaan akhrinayay 365 maalmood Suuratulbaqara. Intaan 365-taas maalmood aan akhrinayay, toddoba faa'iido ayaa iiga soo baxday oo weligayga in aan helayo aanan aaminsanayn.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu nasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 18-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo galayso. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa war aad iyo aad u wanaagsan. Allahu akbar. Maadaama aad u barateen inay isoo wici jireen gabdho, maanta aabba Soomaaliyeed ayaa isoo wacay oo toddoba carruur ahna leh, oo caruurtiisa ugu waaweyn 24 sano, 21 sano ay jiraan. Inta kaleenta way kasii yaryar yihiin. Gabar ayaa ugu yar, waxayna jirtaa 4 sano. Wuxuu dhahay, Suuratulbaqara ayaa waxaan akhrinayay muddo gaarayso 360 maalmood. Intaan 365-taas maalmood aan akhrinayay, toddoba faa'iido ayaa iiga soo baxday oo weligayga in aan helayo aanan aaminsanayn. Axibatii fillah, haddaba toddobadaas faa'iido uu isaga uu helay iyo qaabka uu Suuratulbaqara uu akhriyey iyo maalinkii waxa uu ka akhrin jiray ayaan fiidiyowgan idinkula wadaagayaa biidni illaahi alkariim. Waanba ogahay inaad ka heli doontiine. Fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili, oo walaalkaaga ama walaashaadana ay uga faa'iidaystaan. Axibatii fillah, wuxuu dhahay aabbaha Soomaaliyeed arrin aan aad iyo aad ula yaabay. Suuratulbaqara intaan faa'iide aan soo gudbin jiray, waxyaabaha laga helay dadka iisoo gudbin jireen, toddobadan waxyaabood oo aabbahan Soomaaliyeed uu ku helay Suuratulbaqara liajligeeda weli idinma soo gudbinin. Axibatii fillah, adinka ayaa ila miisaami doono biidni illaahi alkariim. Wuxuu dhahay, horta sheekhow, aniga YouTubeyada ayaan magaranaysaa daawan jiray, Suuratulbaqara weligeyg waa maqli jiray buu dhahay. Suuratulbaqara ha la akhristo, ha la yeelo, ha la akhristo la leeyahay waa maqli jiray buu dhahay. Balse wuxuu dhahay Suuratulbaqara markaa adiga aad ka hadlaysay dhowr video ayaad soo gelisay, markaad ka hadlaysay aan maqlay, waxa ay ila ahayd uun wax oo iska khiyaali ah unbayba ila ahayd, ilaa markii dambe aan isdhahay buu dhahay, war intaanoo culimo ah waxaan ay sheegayaan bilaash uma sheegayaan. Soomaalidana waxay dhahdaa wixii la sheego waxley ka jiro. Suuratulbaqara kasal gaar ayaan isdhahay buu dhahay. Wuxuu dhahay axibatii fillah, suuratulbaqara ayaan bilaabay uu dhahay, 4 ayaan ka akhriyey. Labadii bilood ee ugu horeysay ayaan waxaan dareemay faa'iidooyinkan aan idin soo wado. Faa'iidada koowaad waxa waayuu dhahay, gurigayga waxa uu ahay guri buuq ka samaysan, anigaba aan ugu horeeya buu dhahay. Haddaan hadal caadi ah hadlaayo waa qaylo, haddaan su'aal wax weydiinayo waa qaylo, haddaan jawaabayo waa qaylo. Ilmihii guriga meel ay dhaafayaan ma laha. Maamadii 24 saac qaaq ayay ku haysaa, ilmaha meelan ka soo boodaynin ma laha, guriga laba is ixtiraamaysa ma laha. Aniga waa qaylinaya, gabadhii way qaylinaysaa oo caruurta hooyadood ahayd, caruurtii way qaylinayaan. Labadii bilood ugu horeeyey horta waxaan dareemay buu dhahay sakiino inay nagu soo degtay ayaad moodaa. Waxaan dareemay deganaansho iyo huduu ayaan dareemay buu dhahay. Gurigii markaan soo galo dig bug wac wac ka yeeraysay, qof kasto buuggiisuu haystaa amaba qalinkiisuu haystaa amaba si deganaanshaha ayuu u fadhiyaa. Maamadii maasha Allah si fiicanay ii soo dhaweynaysaa, anigii si deganaansho ah, yacni lafaha iyo ruuxga gudahayga ku jiro ayaan waxaan ka dareemay buu dhahay inay iigu soo degtay sakiino iyo xasillooni iyo huduu iyo deganaansho. Waa faa'iidada koowaad. Allahu akbar. Cid kasta ma hesho gurigaaga oo xasiloonaada, cid kasta ma hesho. Faa'iidada labaad wuxuu dhahay, mar kasta waxaan jeclaay buu dhahay in aan moobilkayga aan ka daawado sawirada anshaxa xun, aflaamta anshaxa xun ayaan xiiseyn jiray buu dhahay. Inta aan maqanahay moobilkaas aan ku mashquulsanahay, inta aan joogo moobilkaas ayaan ku mashquulsanahay, khayrna ma fiirinayo. Waxaad moodaaba moobilkayga in shaydaanka uu iigu soo tootoosinayo. Markaan saan u gadiyeybo sawirba sawir kale kasii fiican, videoba video kale kasii fiican, kaali arag, baddaas ayaan dabaalanayaa buu yidhi. Naagtii ma rabo buu dhahay, iyadoo halkan ay joogto kuma dhowaanayo. Waxaan aad u jeclaaday buu dhahay caadada siriga ah ayaan garanaysaa ka helaa buu dhahay. Yacni maalinkii 2 jeer ayaan caadada siriga ah isticmaalaa, marna guriga ayaan ku isticmaalnaa, marna bannaanka markaan baxo ayaan ku isticmaalaa. Naagtaydana ma rabo inaan ku dhowaado. Canugta iigu yarna waa 4 jir. Nag la iguma karo, maba rababo. Sidaas ayaan ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu igu guursiiyey in aan haweenaydayda uur ay ii qaado, caadada siriga ahaydna aan naco. Labadii bilood ee ugu horeysay markaan waday wixii ka dambeeyey ayaa xaaladahan aan la kulmay buu yidhi. Taasna waa tii labaad. Gurigii xasilooni uu helay, caadadii sirigeed oo joojin waayo iska joojiyey, moobeeladii anshax xumayd oo fiirsan jiray oo iska joojiyey, indhihiisa oo magaranaysaa caafimaad darro ay usoo kordheen oo magaranaysaa caafimaad uu u helay, xaaskiisii isaga oo kale irdheysnaayeen Oo waxay ku kala maqan yihiin aan la ogeyn, iyagoo isla joogaan uur ayay u qaaday. Allahu akbar. Midda saddexaadna wuxuu dhahay, shaqaalo ayaan ahay, meel ayaan ka shaqaynayay, martabo sare ayaan joogay buu dhahay. Markaan soo habsaamayo cudurdaarkayga uu batay, martabadii waa layga soo dejiyey buu dhahay, hoos ayaa la ii keenay. Ayadoo hoostii aan joogo ayaa digniino badan la i siiyey buu dhahay, in la i cayrinayo la ii sheegayo. Meeshana wuxuu dhahay waa qurbaha waayuu dhahay, cid iskaalmaynaysa ma laha, cid wax isiinaysa ma laha, qofbo isaga ayuu magaranaysaa la rabaa inuu isku filnaado. Anigana waxaan leeyahay gurigaaga ku filnow, saas ay tahay waa dadaalayaa buu dhahay, laakiinse dadaalkaygii ma miro dhalaayo. Shaqadii meeshii la iga soo celiyey meel kale ka sarayso ayaa la igeeyey buu dhahay. Kistii aan qaadanayena kis ka roon la isiiyow ayaa la galay. Ilaan qofba qofku ka sareeyo xoogo wuu ka dhaqaale badan yahay sida caadada ah. Sidaas ayaa dhacday buu dhahay. Allahu akbar. Waa faa'iidadii saddexaad. Faa'iidada afaraad ayaan aad iyo aad uga xumaaday aniga, waana ka argagaxay. Haddii adig damiir adig aad leedahay qudhaada waad argagixi doontaa, maxaa yeelay qof Soomaali ah ayaa sidan ka suurowda isma dhehaysid, balse wax ka daran inay jiraanna waa ay dhici kartaa. Wuxuu dhahay, waa midda afraade, faa'iidada afraad ani aan helay wuxuu dhahay waxay ahayd inantayda 4 jirka ah. Horta wuxuu dhahay anay ii eg tahay, haddii ay aniga ii ekaan lahayn waxaaba leysdhihi lahay wax inantan sidan aad ugu galaysid waad ka shakisan tahay baa lay dhihi lahaa. Toddobada carruur ani aan dhalay waa qofta keli ah aad mooddo inuu yahay jeexayga, anigoo la isoo kala baray waayo. Indhaha, dhabanada, sanka, sunniyaasha, yacni ma garanaysaa, timaha, afka, gacmaha, lugaha, waa aniga oo la ikala baray. Sidaas ay tahay inantayda ciqaabta aan kula kici jiray, ciqaabta aan ku samayn jiray xabsiyada maalmahan la sheegayay Sidnaaya Suuriya ka dhacayay kama dhicin buu dhahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga markuu ii sheegayey si baan u caraysnaa, maxaa yeelay waalid baan ahay. Adiga xitaa waxaa laga yaabaa inaad adiga waalid aad tahay, aad caroona doontida laga yaabaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cudurkaasi qofkaasi waa uu ka daweeyey bifadli suurati Albaqara, maalin kastana uu akhrinayay 4 jeer. Ciqaabta uu ku lakacay, ciqaabta uu inantan yar uu ku sameeyey ayaan idinla wadaagayaa, axibatii fillaah. Balse intaan idinla wadaagin, videogan ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 18-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Walaalayaal, dhinacayga waxaa fadhiyo macalin ka mid ah macalimiinta magaalada. Maanta waa uu isoo booqday, arrin ayuu ii sheegay. Arrintaas dabcan waa ka aamusi waayey, waa wax aan weligeyga hore u sameeyeyna ma aha, oo ah arrin khaas ah, weligeyga ma soo gudbinin. Saa ula socotiin, inaan madraso dhiso, inaan masaajid dhiso, in ma garanaysaa agoon wax loo qabto, adiga dan guud ayaan weligeyga ka hadli jiray, dan gaar ah weli kama hadlin. Macalinkan marka hore isku mihnadna waan ahayn oo isku shaqo ayaan ahayn, oo yacni macalin dugsi ayuu ahay, dugsi quraan ayuu macalin u yahay, anna saasoo kale dugsi quraan ayaan macalin u ahay. Sidaas daraaddeeda qofku kusoo sheegtay lagama sheegtaa la dhahaa. Wuu isoo booqday, arrin ayuuna ii sheegay. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Arrintuu asaga ila wadaagay ayaan waxaan rabaa inaan adinka idinla wadaago. Waxaan idinka codsanaya inaad dhegihiina i amaahisaan in yar insha Allah biidni illaahi alkariim. Horta macalinkan waa xaafid qur'aan, 114 qur-aanka waa uu yaqaanaa. Qofkii ducadiisa rabo arrintiisa waxay iga dhegeystaa. Axibatii fillaah, sidaan u wada ogsoonahay macallimiintii hore ii sheeg adiga qur-aanka sidii caadiga dadku u bari jiray, macallimiin oo yacni waxaa ka daba timid oo mujawidiin ah, tajwiidkii si fiican magaranaysa usoo bartay, sanadyana wataan, meel kastoo dugsi ay ka furtay. Sidaas daraaddeeda Soomaalida waad ogsoon tihiin waa xiisoolayaal waaye. Macalinkan arday badanuu wax soo baray, maasha Allah, Ilaahay ajar ka siiyo. Markii dambo dugsiyadii dugsigiisa dugsiye agtiisa ahay ayaa laga soo furtay. Kabacdii ardaydii oo dhan waxay wada aadeen meeshii cusbeed. Macalinkii wuxuu is arkay keligiisa uu fadhiyo. Muddo waan weysanaa, ilaa iyo dhowr sano, ugu yaraan 4 sano wa aan isma in arag. Intaasi uu maqanaa, mar meel looga waco wixii qur'aan uu ka akhriyo uu iska biisho, asxaabul ciyaal waaye, xaasna wuu leeyahay. Dantii ayaa ka tanbadisay macalinkii, deyn badan ayuu galay, khaarim waaye. Waa qof habeenkii dar Ilaahay usoo jeedo, waa qof qur'aanka xifdisan, xabadkiisa ku xambaarsan. Duco ayuu maanta idin wadaa. Lacag ayaa lagu leeyahay, lacagta lagu leeyahayna hal qof ahlu khayra ayaa bixin karo maanta, laakiinse waktiga ayaa culus darteeda ayaan waxaan rabnaa inaan magaranaysaye dantiisa ama baahidiisa aan idin soo bandhigno, kabacdi aada wax uga qabataan insha Allah biidni illaahi alkariim. Ogaadana waa markii ugu horeysay qof shakhsi ah aan wax u qabanayo, waayo waa macalin ahlullaahi waaye macalinkana ahlullaahina weliba ahlullaahi wa khaasatuhu waaye macalimiinta. Nabiguna wuxuu yidhi dhulka dushiisa waxa socdo waxaa ugu fadli badan macalimiinta. Xadiis kale muxuu ahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Marka afdalkii uu ku jira, ducadiisana waa mustajaabo, haddana waaba khaarim, qofkii oo nin deymaysan waaye. Axibatii fillaah, deyntii ayaa ku badatay, macalinkii wuu iska adkeysanayey, Ilaah buu kheyr ka sugayey, ilaa markii dambo xoogoo dadkii deynta lahaa ay kusoo adkeeyaan. Qofkana haddee meel u carara ma laha, anuu isoo aaday isoo cabaaray, anigana haddee adinka ayaan idin horkeenaya. Lacagta lagu leeyahay maanta waa lacag aada u yar, waa lacag ilaa iyo 9 milyan wax dhiman waaye, 9 milyan wax dhiman oo shilin Soomaaliya. Haddii la doolareeyo waa $814 waaye. Axibatii fillah, waa 8 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa waaye insha Allah biidni illaahi alkariim. Adinkana meeshaad ka soo baxsateen wax bedel kheyr qaba ayaad helaysaan, Ilaahay waxba idinkuma dhimaayo. Macalinkana deyntii culeyskii saarnaay waa ka dejinaysaan, waayo nebigu wuxuu sheegay deyntu inay culeys ay tahay, waa yacni culeys ayuu ku tilmaamay. Deynta sideedaba aaday u culus tahay, isagana ii sheeg adiga inuu culeyskaasi aan ka dejino, adinkana muraadkaad lahaydeen aad u niyeysataan. Waa qofkii xaafidul qur'aankan ka rabo duco, 8 qofooda meeshan uga baaqaya oo min $100 dar Ilaahay u bixiyo insha Allah biidni illahi alkariim. Isbuuca soo socdo waxaan rabaa macalinkii oo faraxsan iyo lacagtiisa oo aan ku wareejinayo inaan aragno axibatii fillah, ducadiisana aan kasbano. Iga bilaaba aniga, igu xijiya adinka, xitaa janalka xitaa wuu u duceynaya. Waa $814 waaye, 14-ka iska dhaafa. Haddii qof oo noo soo bixinayo oo ay jirtana oo uu ka faa'iidaysanayana waa okay insha Allah, laakiin 8 qofood oo muraad leh Ilaahayna ka leh ka sokow ducada macalinkan raba ayaan rabnaa meeshaan uga baaqaynaa insha Allah. Intaasaan uga baxaya walaalayaal, ha loo soo tartamo macalinka. Lambarada aad kusoo hagaajinaysaanna waa kuwan meeshan ku qoran waaye, waa lambaradeeda waaye. Qofkii si khaasa ugu baahan macalinka inuu ugu duceeyo amaba ugula hadla rabo, Wuu ila soo xiriiri karaa. WhatsAppkayga ayaan magaranaysaa ugu dhiibayaa macalinkaasi uu la hadlo insha Allah. Marka xitaa inuu xanuunsan yahay aaba ay dhici kartaa, axibatii fillah. Marka macalinku wuu noo duceynayaa. Intuu duceynin ka hor lambaradan idiin sheegaya waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxayo. Lambar kalenta waa 25261 kale 30 49 10, WhatsApp ayuu leeyahay. Nagala soo xiriir insha Allah biidn Illahi alkariim. Macalimow, noo duceey insha Allah.
Insha Allah, khayr Alle siin siiyo.
Aamiin.
Khayr Alle siin siiyo.
Aamiin ya Allah.
Antii annaha la hariiri iyo intii usla hariiri dhan, lankii horooga, lankii aragday oo dheer dhatiyo, khayr Alle siin sii.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay weynu waahidkahay, Ilaahay may siinka tuuge adduunyo noola wanaag leh, sawaab leh, ajar leh, xasanaad leh on rigin Ilaahay inikiley.
Aamiin ya Allah.
Hondhoogin hob Ilaahay laabana jinno Ilaahay siinka waraabiya, Ilaahay siinka tuuge.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah, unru dheer ibaadale Alihi siin sii.
Aamiin ya Allah.
Dembigin iyo dembi waalidkin Alihi dhaafa.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay ila Allahu falishay kulligaan iskala jarna.
Aamiin ya Allah.
Jinnoy fardoosa Alihni waraabi.
Aamiin ya Allah.
Iraabti unano oofsada Ilaahay weyn waahidkahay jinnoy fardoosa Alihni waraabi.
Aamiin ya Allah.
Alihni kulmi.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay ila Allahu falishay.
Insha Allah.
Du'aaniyu insha Allah Alih siin aqbala. Muraadkii ana lahani Ilaahay aragdeeda sihla, Ilaahay ninka sikhara.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay masiinka dhiba, deentana alla oo guda.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah taas intaasa siinka du'aaye.
Insha Allah.
Wabilaahi towfiiq.
Faatix. Bismillah.
Allahuma salli ala sayidina Muhammad wacala aalihi wasaxbihi.
Dabcan waad daawateen axibatii fillaah. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida u dhaqsiyaha badan aad u soo jawaabtaan macalinkaas oo naga dhul sugayaa. Waa qaarim, waana deemaysan yahay. Axibatii fillaah, inuu Ilaahay awlaadda uu kula koriyo, inuu Allah subxaana watacaala uu ku caafiyo, inuu Allah subxaanahu watacaala cidhiriga uu kaa saaro, in waxaad jeceshahay aad hesho. Sideedkaas qofood inoo soo boobsiiya, lambaradana meeshaasaan kusoo sheegnay biidni illaahi alkariim. Qisadii marka aan dhammaystiranaynaa oo wiilkii ila wadaagay, wuxuu dhahay inantayda waa 4 jir uu dhahay, horta maba arki karuu dhahay, mar alaala markaan arko waxbaa igu soo degayuu dhahay. Waalidiinta carruurta way dhunkadaan oo way shumiyaan, aniga markaan qabanayo biciil ayaan u qabtaa oo wuxuu dhahay waan soo jiidaa, faruurta ayaan ka qaniinaa buu dhahay, faruurta ayaan ka qaniinaa anoo ciishoonayo ciil darteeda, faruurta ayaan ka qaniinaa, markaasay ooynaysaa, markaasaan afka dhab ka siinayaa buu dhahay, aamus ayaan dhahay, indhaha u gaduudinayaa, way adkaysanaysaa. Kow, intaas waa ciqaab uu dhahay. Ciqaabta labaad wuxuu dhahay mar allaala markay hurado ay jiifto waan u tagaa buu dhahay, qanjaruufo ayaan ma garanaysaa nab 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 waa ku buubsiyaa buu dhahay, ilaa ay ka soo kacdo ay ma garanaysaa ay qayliso. Marka ay qayliso ayaa waxaan leeyahay indhaha u gaduudinayaa, seexo ayaan dhahayaa buu dhahay. Meeshii aan ka qanjaruuftay waa arkayaa buu dhahay, yacni maqaarka waa fiiqmaya uu dhahay, maqaarka waa fiiqmaya, cajaradeedii, barideedii, yacni ii sheeg adiga garbaheedii, keliyaheedii, waxaad moodaa in bahal uu goostay, inuu mar yani habeenkii bahal inuu u tago uu goosgoosanayo ayaad moodaa. Hooyadeeda markay u qubaynayso waxay dhahdaa gabadheeda bahal ayaa cunay, maxaa ku daaray ayada? Marka ma hadlayso, dhub ma hadlayso, waa shib waaye, walxaasaan la yeelay iyo ma dhehayso. Hadday sheegto waxayba ka baqaysaaba inaan ugu daro. Waa midii labaad uu dhahay. Midda saddexaad wuxuu dhahay, waa ciqaabta saddexaad, guriga marmar waxaa yaallo kiis oo dhig leh oo saan loo qabsado oo gaaban, alaabta lagu guro. Marar qaarkood waxaan ku ridaa buu dhahay qadar 3 kiilo ka badan, 5 kiilo qadar wax dhan alaabtii lasoo adeegay, gasacyadihii qaarkood iyo lasku gegeeyey 5 kiilo camal ayaa intaan dhaho qabo xagga laadaan dhaha, xagga geey, soo celiyaan dhaha, dhulkan ha dhigin. Gabadhii tabcaan waaye, Xoog ayay iska raadinaysaa, dhidid ayaa ka socdo, dhulkana ha dhigin ayaan dhahay. Markaasaa gacmihii ayuu ka galayaa bahalkii kiishka ahaa. Waa saddex. Mid afraad wuxuu dhahay, jaanis ayaan ku helayaa buu dhahay, kaaliyaan dhahayaa, horteeda soo istaagaan dhahayaa, fariiso istaag ayaan dhahayaa buu dhahay, fariiso istaag, fariiso istaag. Aniga markaan isku dayo buu dhahay 10 ma dhaafsiin karuu dhahay. Ayada markay 50 ay marayso, dhididka uu ka socdo, ilinta ay ka socoto, duufka ama diifka uu ka socdo, markaasaan waxaan dhahayaa xoogoo niidaan u dhisaya buu dhahay. Markaasaan waxaan dhahayaa, aabbow haddaad daashid waa daalay dhehyaa aan dhahayaa buu dhahay. Markaasaa waxay leedahay haye, mana joojinaysuu dhahay. Ana marka waxaan aaminsanahay inta ayba joojinayninbo maba daalinbo, way wadaay ha wado. 70, 80, 90, inan 4 jir ah oo gabar ah fadhiista istaag la dhahay, 100 markay marayso ayaan jooji dhahayaa buu dhahay. Markaasay fadhiisane ma kici kartuu dhahay. Bas waa soo qabana, orod baxaan dhahaa markuu dhahay, baxaan dhahaa. Markay tallaabo ay qaadabo af af ayay u dhacaysaa u dhahay, ileen lugihii socodkii wixiyaa isgafay, wixiyaa isgafaayo. Marka wuxuu dhahay af af ayay u dhacaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaas hadday ahaan lahayd soo kuma fiicnaan lahayn axibatii fillah. Waxaan heer waxaan gaaray buu dhahay, heer waxaan gaaray markaan magaalka ka imaado ilmaha qaar ay ii soo ordaan, ayadoo ama kijinkay galaysaa jikada amaba musqusha ayay isku boojaynaysaa oo tuunjiyaan rabaa ayay leedahay, iima imaado. Markaasaan ilmihii markaan wixii aan u hahaye aan siiyo, ayadii ayaan raadinayaa. Mar qolkoodii aan ka raadinaya, haddaan ka waayo jikada, haddaan ka waayo tuunjigayba fadhisaabo. Tuunjiga markaan saan ugu qaado, tuunjigii kaadina ma laha, ii sheeg adi saxarana ma laha, way iska fadhisaa. Markaasaa wuxuu dhahay, naayaa maxaa tuunjiga bilaash ugu fadhisaa intaan dhaho, arbaaxsha halkaas u geliyaa buu dhahay. Waash markaan siiyo ayay magaranaysaa tuunjigu sidii u fadhiso ayaan waash aan siinaya buu dhahay, dhinac ayay u dhacaysaa buu dhahay. Markaasay waxay ku dhibsanaysaa derbiga ayay ku dhibsanaysaa geeg, markaasay ooyeysaa. Intaan waxaas ani aan samaynayo waa mar ay hooyadu ay soo adeegayso ay maqan tahay buu dhahay. Habarteeda markay joogto caadi waaye, ayadana markay habarteeda ay joogto kama ag dheeraanayso. Markii guriga keligeyga iyo ilmaha ma garanaysaa ayaan isla joogno ayaan falkaas samaynaya buu dhahay. Markaan saas aan sameeyabo umaba maleeyaba inaan inantaan waxba yeelay, wax kale inaan sii yeelo ayaan sii rabaa buu dhahay. Axibatii fillaah. Markaasaa meeshii way fuursan tahay, dharbaaxshadii way ka soo baxaysaa. Markaasaa waxaan sameynaa uu dhahay, meeshiina waan ka jijibinayaa oo daqrantay, dharbaaxshadii soo baxdayna saasaan dhahayaa buu dhahay, way gaduudanaysa, inan gaduudan waaye, wixii way ka soo baxayaan buu dhahay. Bas isla markii waa qabanayaa, waa seexinayaa sariirteedii meeshii loogu talagalay ayaan seexinayaa, isla markiiba way dhacaysaa. Khalaas, horta hadday imaado gabadhaan neto walxaan siiyey waa jiifiyey, iska dhaafaan dhahayo dhahay. Waxaan diidayaa daqarkii wixii in la arko. Subaxda haddii la arko gabadhii way soo dhacday laleeyahay, gabadhii way soo dhacday dhulkii, yacni sariirtay ka soo dhacday. Axibatii fillaah, inantii saas aan ku ahaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu jecel uu ii geliyo. Ilaahay waxaan u mahadinayaa buu dhahay in xumaato kaleysan, xumaato kaleente inaysan iga soo bixin amaba inantaasi aan kula kicin ayaa mahad leh uu dhahay, ciqaabtaas le Ilaahay igaga ekeeyey. Hadda inantaas ilmahayga midaan ugu jecel lahay buu dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana aaday u fiican tahay, kalsooni weynna waan ka kasbaday, cabsidiina waan ka saaray uu dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin bifadli suurat albaqara. Axibatii fillah. Midda shanaad marka, midda shanaadna waxaa waaye wiilka weyn aniga aan dhalay ayaa si aabanimo iila hadlay buu dhahay, aabbo gabaraan israbnaa, hiblaayo waaye, saan waaye, reer qurac waaye, inaa ii doontid ayaan rabaa.
Sidii aan sameeyey, laba odayaasha ka mid ah ayaan kaxaystay, gabadhii ayaan doonanay, gabadhii waana loo soo diiday buu yidhi. Gabadhii waa lanoo soo diiday. Wiilkana markaasi waana la jiraa, aniga iyo laba oday iyo wiilkii baan nahay. Waxaan dhahnay insha Allah kolley haddee gabadhiinaan rabnaa. Gabadhii wiilkana way israboodeen, kolley way is og yihiin, gabadhaadaana soo dirtay, waa kaasa. Aabihii wuxuu dhahay gabadhaydii guur ma gaarin, waxbarashayna ku jirtaa, saas uu ogaada waay. Yacni diidmo oo dadban ayaa loo soo diiday. Meesha way ku soo hungoobeen, way soo baxeen. Wiilkii muxuu samaynayaa? Waa maya, waa niyad jabay, guri ayuu ku ururay, sariir ayuu ku ururay, caruurtii ayuu wax la cunaa, khalaas, wax ma jiro, farxad ma jirto, reyn reyn ma jirto, khalaas. Falilaahi alxamd. Wuxuu dhahay marka gabadhii shalay lanoo soo diiday, wiilkaygii markuu ururay muddo asagoo sidaas ah, Suuratulbaqara markii aan bilaabay, muddooyinkii Suuratulbaqara aniga aan waday, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray buu dhahay in wiilkaygii sidii gabar loo soo doonto. Odaygii shalay gabadheeda guur ma gaarin dhahay inuu gurigeena asna odayaal kale uu soo kaxaysto oo naloo sii sheego, nala dhaho maalin hiblaayo waa soo soconaa, ogaada. Maalintii aan sugnay, markii dambe arrintan farxadda ayaa lanoo sheegay. Anigana kuma daysanin, gabadhii waan ogolaaday, wiilkii gabadhii waa laysku daray. Wiilkaygii meesha uu ku ururay wuu ka soo baxay, nin shaqaysanayo, reerkiisa dhaqanayo, gabadhiisa qabo ayaa uu noqday bifadli suurati Albaqara. Midda lixaad marka waxay tahay, shanta salaadood buu dhahay qaarkood ma aan tukan jirin hurdada darteeda, waa salaada subax iyo salaada cisho ma tukan jirin buu dhahay. Jameecadda warkeeda, kuwa kaleentana inta aan moobeelka iyo waxyaabahaas aan ku mashquulsanahay waqtigooda kuma aan tukan jirin oo dib ayaan u dhigi jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in shantii waqti waqtigooda aan ku tukado, misna jameeco aan ku tukado. Sidaas ayaan ku xasilay bifadli suurati Albaqara. Allahu akbar. Midda toddobaad ee markaa ugu dambeyso waxaa waaye, asxaabtaydii iyo qaraabadeydii ayaan ka go'ay buu dhahay. Aroos haddii la iiga waco waan ka cudur daaranaya, ma aadaayo. Hadday xaflad qabaan ma aadaayo, baashaal ma jiro. Sida wiilkaygii uu u ururay ayaan u ururay, mobilkayga bes ayaan rabaa. Naag ma rabo, awlaad ma rabo, yacni waxaan rabo maba lahabo. Markii dambe Allah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaan qaraabadii aan jeclaado, asxaabtii aan jeclaado, aan u tago anigoo sharaf leh la isoo dhoweeyo ayaa Allah subxana wa tacaala uu qadaray. Waa markii oo ii sheeg adiga in badan hal sanad ku dhowaad, waxaasoo dhan waxay dhacayaan hal sano gudaheeda, 365 maalmood gudahooda ay intaasoo dhan ay dhacayaan. Waa 12 bilood ayay intaasba ay dhacayaan. Toddobadan faa'iido halkaas sano gudihiisa ayaan ku helay. Maalinkiina afar jeer ayaan akhrinaya buu dhahay, ma afar jeer ayaan akhrinaya Suuratulbaqara. Axibatii fillah, Suuratulbaqara is not easy. Rasuulkaaba ku leh akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala. Qaraabadiisuu ku darsamay, asxaabtiisuu ku darsamay, nin haliyey ah, sharaf leh, gurigiisa dhaqana ayuu noqday. Xaaskiisa uur ayay magaranaysaye ay u yeelatay, gabadhii way ka badbaaday, wiilkiisa wuu u guursaday. Ma fahanteen? Gurigii waa u degay, dhaqaale fiicanna waa uu helay bifadli suurati Albaqara. Jameecadiina waa yani shantii waqtina waqtigooda ku tukadow ayuu galay. Axibatii fillah, Suurat Albaqara hama ogaanina, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.